الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee ka mida min kitaab الsiyaam min minhaaj الطaalibiin lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala calayh. Faslun fii baqiyati arkaani sawm. Wuxuu fasal yahay soomkii arkaantiisa wixii ka dhimanaa. Anniya ayaynu soo maray, marka hadda arkaantii wixii ka dhimanaa buu rabaa inuu marka uu gudagalo, oo ah alimsaak. Alimsaak baa marka can ilmufatiraat oo ruknigii labaad ahaa buu faahfaahinaya hadda in sha Allahu tacaala. Mufatiraadkana markaasuu raacin doonaa, laakiin fasalkan waa in uu ku saabsanaado fii baqiyati arkaani sawm, saasaa sax ah. Imsaakuna waa rukni, ruknigaasaa marka tafsiilkiisii iyo sharxiisiibaa jimaaca iyo istiqaada iyo wixii la halmala ay ka baxahayaan. Shardu sawmi, soomka shardigiisu waxaa weeye alimsaaku can iljimaac. Alimsaaku can iljimaac. Shardu sawmi hunaa ruknu sawmi buu u jeedaa, maadaama aanu soo sheegnay shardigu hunaa wuxuu laga wadaa maa labudda minhu fi sawm, shay walban laga maarmaynin oo la'aantii soom uusan ansaxaynin ama uusan jiraynin ama xaqiiqadii soomka aan aysan hirgelaynin ayaa shardiga laga wadaa. Ama markaa shardigii daakhilka ha noqdo oo rukniga ahaa, daakhil maahiya ama jusma ilmaahiya ahaa, ama kii khaarijka ha noqdo. Shardu sawmi, soomka shardigiisu ama ruknigiisu uu ku hirgelayaa alimsaaku, in laga afhaysto wey la iska ilaaliyo oo laga dhowrsado caniljimaaci, galmada, in galmada laga dhowrsado weeye. Uxila lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, ilaa qowlihi tacaala uma atimu siyaama ila alleyl. Aayaddaasaa marka tilmaantay in habeenkii uu fasaxan yahay, galmadu ay fasaxan tahay, maalinkiina ay reeban tahay. Axaadiisna waa ku timid, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen ijmaac mutayaqan oo maqtuuca in galmadu ay soonka jebiso, in galmadu soonka ay burinayso. Waa masalatu ijmac, waana ijmac yaqiini ah oo ay rag badan ijmaaca soo guriyeen, Ibnu Xasam, Ibnu Mundir, Ibnu Qudaama, Nawawi iyo keyrkood, iyo ninkii la ohan jiray Cabdilbar iyo Khataabiba. Taasi marka muran ma laha. Caniljimaaci caamidan daakiran unbaa loo jeedaa. Hadduu asagoo naasi oo isilmaamo uu galmo sameeyo, sheekhaa keeni doona minhaaj, lama xanto ama laba hor ordaa la yidhaahdaa. Wax hadda laga hadlaayo shartu sawmi waa alimsaaku can iljimaaci camdan daakiran ayaa loo jeedaa. Waxaa kaloo shardi ah walistiqaa'a, iska matajin, in matag la iska keenana waa in laga afhaysto. Alimsaaku can ilistiqaa'a, iska matajintii inaad matag iska keento hadduu ku soo dhaafo waa mas'alo gooni ah, laakiin adugu inaad iska keentood raadisoo doondoonto kadibna uu sidaa ku soo baxo ayaa dhibaataa soonkiina jabinaysa, siday jumhuurtu u badan yihiin. Waxaa loo deliishay xadiidka Abi Hurayra fi sunan: man daracahu alqay'u wahuwa saa'imun falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Qofkii uu soo dhaafo matag asagoo sooman waxba lagama rabo. Ninkii laakiin iska matajiya, asagu mataga iska keena, waxaa laga rabaa qadaa ku waajibaya. Xadiidkaasaa loo daliishadaa. Xadiidkaas marka sida raajixa waa xadiid aan sugnayn, sida raajixa waa xadiid aan sugnayn. Alimaam Axmed bin Xambal baa cileeyey, kadalika Abu Cabdillaahi Albukhaari fi saxiixihi wa fi taarikhi alkabiir. Tirmidina wuu soo guuriyey, kadalika waxaa cileeyey isaga Tirmidi ah ayaa sheegay usan ansaxaynin, Nasaa'i fi lkubra, Daara Qudni cilalkiisa, Bayhaqina wuxuu yihi waa xadiid mutariba laa taquumu bihi xuja, intuu duruqsiisa jamciya aad u dabagalay. Marka xadiidka cinda aimati naqdi waalcilal waa xadiid aan sugnayn. Almaxfuudu can Abi Hurayrata waa waqfuhu, isaga Abu Hurayra ayaa waxaa ka sugan inuu odhan jiray qofka isagoo sooman hadduu matago soonka ka jabi maayo, inamaa yukhriju walaa yuulij buu yidhi. Markii la weydiiyey, waxbuu soo saaraya, ruux iska soo bixinayaaye, wuxuu afkiisa gelinayo ama gudaha uu geynaya ma aha oo caloosha uu geynayo. Matagu waa wax kaa imanayo, kaa soo baxaya. Soonna waxaa jebiya wixii la cunay ee la laqee, waxaad ka soo saartay ma jebiyuu odhan jiray.
Isagaa fatwoon jiray. Kadalik Ibn Cabaas baa sidaa fatwoon jiray oo isaguna odhan jiray weyse waxaa jebiya maa kharaj, weyso waxaa jebiya wixii soo baxa oo kaadidii iyo saxaradii baa jebisa. Soonna waxaa jebiya wixii gudaha gale ee mima dakhal laa maa kharaj. Idan xadiidku marka min xayu asinaaca alxadiidiya ma sugno. Walmaxfuudu can Abi Hurayrata waa alwaqfu, isagaa sidaa fatwoon jiray. Axmed baa le maxaan xujaysanaa? Wuxuu ihi xadiidkii Ibni Cumar fi Muwaطa Malik ee odhan jiray ay mowquufka asaga Ibni Cumar uu fatwoon jiray ha la xujaysto, yacni ra'yi saxaabi mooye wax xadiidoo baabka ku asaxay ma jiro ayaa xoog badan min xayu daliil. Marka Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibaan iyo iyagu Xaakim iyo mutaakhiriin dambe xadiidka way saxiix yeelaan oo Nawawi ka mid yahay, laakiin aimatu naqdi oo toddoba ah way cileeyeen xadiidka, ayagaana ku saxan oo qaabkay oga hadleen baa kugu filan. Xadiidku wuxuu mashhuur ka yahay min ariiqi Ciisa ibni Yunis can Hishaam ibni Xasan Alqurduusi Alasdi can Ibni Siriin can Abi Hurayra. Can Abi Hurayra. Labadan wadaade marka Ciisa bnu Yunisna inuu la tafarudan la mutaabacaynin baa la sheegay. Mutaabacada Xafs bnu Khiyaat aysan maxfuudo ahayn. Asaga Hishaam ibnu Xasaanana waxaa la yidhi xadiidkan wuu ku wahmiyey, ha ahaado min ahbat innaasi fi Ibni Siriin, laakiin xadiidka Abu Hurayra ee min ariiqi Ibni Siriin ahaa ee ahaa ninkii isagoo isilmaansan wax cuna ama wax caba soonkiisa iska wato, fa inamaa acamahu Allah wasaqaa, xadiidkaas ayuu yaa kaga gedmaday xadiidkan mataga ku saabsan. Abu Hurayra laba xadiid buu wariyaa, mid isilmaanka ku saabsan oo wax la cuno ama la cabado isilmaansan, iyo mid mataga ku saabsan. Ka mataga ku saabsanoo min ariiqi Ibnu Siriin ah isaguna waa mowquufa wa fatwa Abi Hurayra, oo wuxuu fatwoon jirayba matagu inuusan soonka jebinin. Soonna waxaa jebiya hee wixii la laqay gudaha la geeye, ma jebiyo waxa la iska soo saaro. Hada huwa almaxfuudu can Abi Hurayrata mowquufan fi siyaami oo marka fi lqay walistiqaa. Amaa ishilmaanka, haddaad ishilmaanto adoo is-ilowsan ad wax cunto ama wax cabto, kaasaa asagoo maxfuuda marfuucan wa mowquufanba. Inantaa inaad fahanteen baan filaya. Marka xadiidkani asagoo min xayu daliil, min xayu sanaac ma sugno. Shawaahid baa loo sheegay min xadiid Abi Darda ومن xadiidi Thawbaan ومن xadiidi Abi Saciid ومن xadiidi Ibni Cabaas ومن xadiidi Fadail bni Cubayd Alansari, jamaaca min asaxaaba laga wariya, walaa yasixu can axadin minhum. Axaadiistaas dhan waa manaakiir cinda ahli alcilm markaa dib u fiirisaan. Bal xadiidka Abi Saciid iyo midka Ibni Cabaasba waxaa ku yimid alaaun laa yuftirna asaa'ima, saddex qofka sooman kuma afuro, alxijaamatu walixtilaamu waalqay'u. Saddex ruuxa sooman soonka kama jebiyaan: mata kaa yimaada adoo intaad riyooto biyo kaa yimaadaanoo ixtilaam iyo ay kaa yimaadaan, ama aad istoobto. Murankaasaa ku jira masalada. Waxa loo cuskado matagu inuu soonka jebiyo marka kas iyo maaq la iskaga keeno inuu soonka jebiyo, waxaa loo cuskan karaa keliya ijmaaca la soo guuriyey. Ibnu Mundir baa ijmac soo guuriyey. Khataabina wuxuu yidhi: walaa aclamu bayna ahli alcilmi khilaafan fi ana man istaqaa'a in qada laga rabo. Macaalimku sidaa ku yidhahdaa, nafaa alcilma bilkhilaaf, iyaduna sida raajixa ma aha naqlu lijmac ma aha fi lusuul. Ibnu Mundirna ijmaacaadkiisu far baa ku godan. Kadalika Ibnu Bataal fii sharxi Albukhaari wuxuu soo guuriyey can Ibni Cabaasin wabni Mascuudin inay qabeen ninkii kas isku matajiyay inuusan soonku ka jabayn. Xanafiyaduna matagayba kala qaadanoo waxay leeyihiin mataga weyn ee afkaada buuxinay ee kusoo buuxdhaafay kaasaa tijabiya markaad iska keento, laakiin xoogow yar haddii uu yahay oo dib iskaga ceshato ama uu kaa yimaadaba culays ma lay leeyihin. Axmed Xambal wuxuu idhi asagu ninkii iska matijiya taqayu faaxish ah oo aad u foolxuno dee butaacma kaasaa soonka jabinaya. Midka yarkee xoogow aad culayska iskaga dejinayso dhib malahabu, soonna ma jebinayo. Masaladu waa masala khilaafiya, ijmaacu ma guntamin, nasna ma asixin. Waalqiyaasu, qiyaaskuna wuxuu keenaya mataga ku soo dhaafa iyo kaad iska keentaba inuusan soonka jebinayn. Hada huwa alqiyaas. Xageed uga qis qaateen?
Isku daya qiyaaska meesha loo qiyaas qaadanaya inaad garataan. Alqiyaas way cala atabawuli waltaqawuti. Haddaad kaadi iska keento ama aad iska keento, maxaanku idhahdaa, saxara iska keento, soonka waxma yeeshaa? Waxba ma yeesho. Sidoo kale waa wax marad kaaga soo baxahaya. Kaadidoona xanuun iyo marad bay ku soo baxdaa oo waa lagu nafisaa. Saxaradan sidoo kale, kanna waa culays kaa imanaya. Soonka waxaa jebin lahaa wixii calaa ariiqi shahwa wataladud loo keena, kalmaniyi walmadiy. Laakiin qaygu iyo taqayo waa xanuun wax ku yimaada calaa sabiili marad yuu ku yimaadaa. Marna wuu ku soo dhaafi, marna adaa iska keeni. In baabka kaadida iyo saxarada la mariyo yaa ka wanaagsan in la yidhaahdo. Midda kale, qaacida usuuliya jirta oo ah ma bannaano in la sugo shay aan nadiir lahayn fi sharci ilaa binasin. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu fi sharci ilaa binasin. Soonka qiyaaskiisu asalkiisu waxaa weeye wixii gudaha la geeyo ee caloosha gaadha ayaa soon jebiya. Cunitaan, cabitaan, howlahaasaa soon jebiya. Waxa soo baxahaya ee soon jebiyee madida iyo manidoo kalaana waa wax ku soo baxa calaa ariiqi ashahwati walistimtaaci wataladud ku soo baxa wey. Labadaasaa Ilaah iyo rasuulkiisu ka hadleen, ummadduna ku ijmaacday. Cunto iyo cabitaan matag ma aha. Wax ku soo baxa calaa ariiqi shahwati wataladudna mee, waa sabiil marad ba ku soo baxaa. Mar hadduu sidaa yahay, soonka inuu jebiyo laguma sugi karo ilaa binasin maa laa nadiira lahu. Laa yajuusu ihbaatu maa laa nadiira lahu ila binasin. Wax kaa soo baxay inuu soon jebiyo ma laha nadiir iyo miaal lagu xidho oo looga qiyaas qaato oo lagu dhajiyo asaga kuolobo ku baaba. Min baabi dacaami wa sharaabna ma aha, min baabi nikaaxi walistimnaana ma aha. See marka soon ku jebinaya? Waa in nas loo helo. Walaa nasa, nasna ma jiro. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Naska aad la soo boodi doonto waa axaadiista ay aimatu naqdi walcilal ay meel saareen. Marka adugu fiirisana aad garanayso inaysan sugnayn ay kuu muuqanayso. Mutaakhiriinna mar hadday khilaafaan mutaqadimiin iyo raggii fanniga iska lahaa kuna takhasusay, waxaa weeye warkooda wax ka soo qaad ma laha. Ishkaalkaas inaan tilmaamaan rabay, laakiin maanbaaba khilaaf culus ku jiro, xaggana ijmaac la soo guuriyey, iska ilaaliye, iska ilaaliye. Inuu idin soo dhaafaba mooye ha iska keenina. Haddaad iska keentaanna maalinkaas soo qadeeya khuruuja min alkhilaaf. Masalada nadarkeedaan idiin tilmaamahayaaye kama hadlahayo hadda waxa idin ixtiyaadka ku jira kama hadlay. Wasaxiixu wa asaxu lwajhayni buu ka cabiray Raafici, wahuwa Aslam min alictiraadi walnaqdi. Wasaxiixu, sida saxiixa waxaa weeye, annahu low tayaqana, hadduu hubsado qofkii saa'imkaa, annahu lam yarjic shayun, shay inuusan ku laabanin, ilaa jawfi, calooshiisi, batala sawm, batala sawm. Baxdigan wuxuu ka baxayaa matagu ma madinatu naaqidin ba mise asagaa nafsu naaqid ah? Matagu ma asagaa iskii iyo qudhigii iyo bacdii u ah jebiye soonka jebiya, mise asagu jebiye ma ahee waxaa laga shinsadaa oo laga malaystaa wax soonka jebiye oo calooshaada ku noqonaya? Soo maartay khilaafku inuu soo noqday. Khilaafku wuxuu ahaa, qaacidadu waxay ahayd asalka soonku wixii gudaha gala ee la laqee la cunaa soon jebiya, ama wixii ku yimaada can ariiqi alistimtaaci wataladud baa jebiya. Matagu waa wax soo baxaya, wax gudahaada gelaya ma aha. Marka muqaabilka ka soo horjeedo wejka saxiixa ah wuxuu leeyahay matagu wuxuu soonka kaa jebinayaa marka la malaynayo inuu wax kugu noqday, inuu wax kugu noqday. Laakiin haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, oo see loo hubsan? Adoo fooraraad ma tagtayba, waad isfoorarisay gebigaadaba, mankuus qaarkaadi dambaad korgeysay, intaad meel feedhaha gashatay, lugahaad kor taagtay, maxaa kugu noqon kara? Hoos baad u matagtay. Marka waxaa la hubaa wax kugu noqda inuusan jirin, ama daawo iyo wax noocaasa lagugu dhufto diidaysaba inuu wax kugu noqdoba. Haddii la hubsado inaan wax kugu noqonin, soonkii ma jabin. Haddaad doonto ismataji oo nafta iska gooye.
Qiilku saasuu odhanaya, maxaa yeelay qiilku wuxuu qabaa muqaabilka saxiixa, wuxuu qabaa wejka daciifka ah ee taqayu'u iyo istiqaa'adu ma aha nafsu naaqid, isagoo iskii wuxuuma jebiyey, wuxuu ku jebiyaa waa madinatu inuu wax kugu noqdood wax cuntay, inaad wax cuntay ka dhigan tahay, wixii gudahaada gale waxaad cuntoo kale wey, waxaad cabtoo kale wey. Saxiixna wuxuu leeyahay xataa haddaad hubsato inaad waxba laqin oo wax kugu noqonin, uusan dib noqonin, soonka waa jabayaa. Maxaa yeelay ismatajinta qudhigeeda waxay tahay naaqida linafsiha. Halkaas wey baxdiga. Marka wejka wuxuu cuskan yahay masalada ahayd almadanu hal tahbutu ciliyuta bilijtihaad aw binasi, baxdiga usuuligaa bay u laabanaysa. Saxiixana xoog badan almadaan kullu madina, wax kastoo shay laga malaysto horta muctabar ma ah. Waxaa muctabar wixii shaaricu manaad ka dhigay. Sidoo kale sida sawaabka fi lusuul waxaa weeye laguma sugo shaygu inuu sabab iyo madino yahay lixukmin ilaa binasin. Almadaanu laa tahbutu ciliyatuha ilaa binas baa la yidhahdaa. Marka inaan lagu sugin wax naslaan la sugi karin baa raajixa. Marka saxiixaynu ku soconayn. Wasaxiixu sida fiya waxaa weeye annahu low tayaqana hadduu hubsado annahu lam yarjic inuusan noqonin shay-un shay oo min alqay matagi ka mida ilaa jawfihi boggiisa iyo beerkiisa, batala soonku waa buraya. Maxaa yeelay istiqaa'ada ismatajinta qudhigadaha soonka jebisa ee ma aha wax kugu noqday baa jebinaya ma aha. Daahirka khabarkana sida xadiidka Abi Hurayra, waman istaqaa'a falyaqdi, oo itlaaqiisa iyo cumuumkiisa ah. Walow halabahu lqayu, matagu hadduu soo dhaafo, falaa ba'sa, dhib ma laha. Falow halabahu hadduu ka adkaado alqayu, matagii baa soo dhaafay, falaa ba'sa, dhib ma jiro wey. Lidaahir alqabar, lidaahir man daracahu alqay, ninkuu matagu soo dhaafo matag meelaad doonaysa kuguma sayma Soomaalidu yidhaahdaan. Marka waa sida falaa ba'sa, waa xadiidkaasaa lagu dhisay. Xadiidkan cillada ku jirta waynu soo sheegnay. Wakada waxaa la mid ah kadaa minhaaj, maxaa la yihi khilaaf ma gudbo. Kadaa haddaad aragtaba masale khilaafiya unbuu ka hadlayaa. Kadaa minhaaj bay dhahaan wadaaduhu, khilaaf ma tallaabo. Wakada waa khilaaf wey. Wakada waxaa la mid a oon dhib lahayn oon soonka ku jabaynin, low ikhtalaca hadduu soo fujiyo nukhaamatan xaaku soo fujiye oo walafadaha uu tuuroo ganoo iska tufo, fil asaxi haddaynu qabsanno qowlka wejka saxiixa asaxa ee xoogga badan. Xaaka waxaad ka soo fujisay meel hoosoo gudaha, markaasaad iska tufto, bannaanka u tuftay, soonka kaa jabi maayo oo la odhan maayo soonka waa kaa jabayoo matag bay la mid tahay. Matag xaggee laga keeni jiray? Gudaha laga keenaa. Nin iska matajiyey soonkii waa ka jabaya soo maaha? Nin xaaka iska keenoo meel hoose ka soo fujiyo tuurayna soonka ha ka jabuu leeyahay muqaabil asax oo wejka saxiixa ah. Laakiin al asax wuxuu leeyahay maya, matagga iyo way kala duwan yihiin xaakadu, waxay kala duwan yihiin baan u baahna in la helo. Waxay ku kala duwan yihiin ma caddo. Inaad aad fahantaan baan rabaa. Saxiixa min xaysu nadar xoog badan labadan weji. Haddaad sallimteen ninkii iska matajiyey soonkiisu inuu jabayo, ninkii xaake iska keenay meel gudaha ka soo dhooftay, qiyaasku wuxuu keenayaa soonkiisana inuu jabo. Matniga manhaajka faham oo akhriya, laakiin inaad cilalka fahantaan baa la rabaa ood manaadka fahantaan. Asaxay culimmadu rajaxna kuu rajaxnaado oo madhabka culimmada waa raacayna, laakiin min xaysu nadar alfiqhi waxaa gar leh muqaabilu asaxi oo wejka saxiixa ah ayaa gar leh. Keliya waxay ku cudur daarteen oo asaxa lagu xoojiyey waa shay aan laga maarmayn, shay soo noqnoqon haya weeyo, mima laa yumkin alixtiraazu minhu wey. Taasna musallam ma aha. Xaaki inaad raadraadiso iyo inay ku soo dhaafto way kala duwanta. Adoo iska jooga yay mar soo dhici oo meelahan kusoo intay maskaxda ka timaado, meeshaa godkee maskaxda iyo dhuunta ku aadan waxbaa ka soo dhacan qalaalka, waad iska tufi kartaa. Afkaada ima waad iska tufi kartaa, laakiin adugu inaad soo fujiso waa istiqaa'o, waa istiqaa'a oo kale la mid tahay, waana shay la iska dhowri karo mima yumkinu alixtiraazu minhu wey. Wakada waxaa lamid oon soonka jabin oon dhib lahayn, low ikhtalaca hadduu soo fujiyo qofkii saa'imkaa nukhaamatan xaako ama khaaqo waxaa tidhaahdaba min Min alxalqi wey, dhuuntaad ka soo fujinaysa, ama min albaatin oo walafadaha uu tufo, uu gano, saydho, fil asax haddaynu qabsanno. Falow nazalat, low minhaaj maxaad tidhaahdee? Ama waa miihaal, ama waa ixtiraaz, ama waxbaa laga afeefanayaa, ama waxbaa lagu miisaalinayaa. Haddaba falow nazalat min dimaaqihi waxasalat fi xaddi الظaahiri min alfami falyaqطacha min majraha walyamujaha, fain tarakaha maca alqudrati fawasalat aljawfa aftara fi lasaxi. Hadda war kalaa bilowday, war kalaa bilowday. Falow nazalat, hadday ka soo degto xaakadii, min dimaaqihi, maskaxdiisi. In maskaxdu xaaka leedahay dhakhaatiirtu ma ogolo, taa iska ogaada. Waxaa loo jeedaa hadda markuu wujuudka xadda xisiga laga hadlahayaa ee howlahan adibada inaga daaye, meeshan hanqalaalka dolool baa ku jira oo sanka iyo afku iskaga furan yihiin. Halkaa kore wixii ka soo dhacay markay u jeedaan dimaaqa, godkaas wixii ka yimaada ee ku aadan dhuunta ku aadan, ee haddaad soo tuurtana xagga afka u soo tuuri, haddaad daysana caloosha aadaya. Falow nasalad, xaakadii nukhaamada hadday ka soo degto, min dimaaqii, maskaxdiisii, oo waxasalad ay timaaddo fii xaddi daahiri, daahirka xadkiisa ay timaaddo, dhuuntan ay xuruufulxalqigu ka baxaan, lixda xaraf ee xuruufulxalqa u taqaanaan bay fuqahada isku khilaafeen. Nawawi, Raafic baa isku maandhaafay, Ghazaali baa qaab u dhigay, Ibnu Farkax baa asaguna qaab u dhigay, Ibnu Salaax fii sharxi Mushkil Wasiya isna qaab buu oga hadlay. Marka la soo ururiyo wixii ka sokeey, wixii xa iyo xa, makhrajulxaa iyo wixii xagga gudaha ka ah waa baatin weeye. Waxaa ugu fog xuruufulxalqi hamse iyo maxaa ugu fogaa iyo ha baa ugu fogaa. Aqsa alxalqi bay ka baxaan. Awsatulxalqina waxaa ka bixi jiray xada iyo caynka. Xaggan u sokaysana khaya waxaa ka baxa oo xagga afka soo xigta ah, kha iyo hayn baa ka baxa. Marka khadu waa makhraju daahir, afkay ka tirsan tahay oo iyadu baatinba ma aha. Xaakadii timaada haddaad tuurtay iyo haddaad soo fujisiyo culays kuguma hayso. Laakiin wixii xa loo gaadhay iyo hamse iyo ha loo gaadho waa baatin weeye, waa baatin, waa calooshoo kale, waa joof oo kale. Falow nasalad min dimaaqihi waxasalad ay soo gaadho fii xaddi daahiri, muuqaalka kore oo min alfami, afka oo xad ah, afkii qaybtan kore ee wixii kha iyo hayna ayaa afka ka tirsan. Falyaqtaca, ha gooyo, min majraha, makaanu dureerkeeda ka gooyo, marinkay ku socotaa ka soo kor bay ka timid, socodkay socotayba dhuunta maysan aadin oo xa iyo hamse iyo alif meeshooda maysan aadin, oo marka laguma haysto, waa calool wax isku ceshata, sunna kaama jabaayo. Laakiin intay baatin ka timid iyo waxay timid daahirkii oo carabkii bay timid iyo makhraju alkhaa'i walghayni bay timid, daahir bay joogtaa. Haddaad celiso, dib u laado oo dhuunti ku celiso, waxbaad cuntay, soonkana waa batalow. Maxaad ku badbaadi? Iska tuur. Maad fahantay wuxuu faqiihu ka hadlayo? Ayib. Falow nazala, hadday ka soo degto, min dimaaqihi, min baatinihi wey, wa xasala ay timaado fii xaddi daahir, ay fi daahiri min alfam, afkan koray timid oo makhraju alkhaa'i walghayni bay timid. Falyaqtacahaa, ka jaro, min majraha, makaanu marinkii xalqiga ha ka jaro, dhuunta ay aadi lahayd ha ka soo dhufto, ila neef baa lagu soo dhuftaay, intaad hawo ku furto soo turway baasha. Falyaqtaca, ha ka gooyo, min majraha, marinkeeda ha ka soo qabto, walyamuja, ha tufo, ha tuuro. Fain tarakaha, hadduu daayo nusuulka ay maskaxda ka soo degtayba, farahu ka qaaday, way iska socotay, dhuuntii bay gashay, wuu laqay. Fain tarakaha, hadduu ka tago, maca alqudrati cala almaji wey, isagoo kari kara inuu gooyo oo uu tufo, oo fawasalat iljawfa, xalqiga gudihiisa iyo caloosha ay gaadho, aftara, waa afurayaa filas haddaynu qabsano. Salaad soonku waa buray wey marka ayada ah, maxaa yeelay nin wax cunay baad la mid tahay. Halkana waxay u laabanaysaa laba arrimood. Mid waa xaqiiqatu sawm, maahiyatu sawm baa la isku hayaa. Oo annaga haddaan shaaficiyana waxaan leenahay maahiyatu sawmi waa alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi. Saa horta u fahma. Idinku waxaad leedihiin alimsaaku can alakli waashurbi walnikaaxi walawaaxiqihi baad leedihiin.
Waa in cunto iyo cabitaan la iska ilaaliyo iyo galmo iyo wixii la halmaale ee ku dhiil ah. Shaafici waxay ku leeyihiin maye, xaqiiqatu soom waxaa weeye alimsaaku can kulli maa yasilu ila aljawfi mima yumkinu alixtiraazu minhu aw canhu. Hada xaqiiqatu soom. Haddaba marka xaakadan maskaxda ka timid ee dhuunta ku laaday, kadibna aad laqday, haddina wax cunay baad la mid tahay, soonkii baad ku ciyaartay, adoo kari karaad iska qaban weyday. Taasi waa xaqiiqatu soom bay u laabanaysaa. Midda labaad oo fain tarakaha qaacida fi lusuul, tarkigu iyo kafigu ma ficli ba? Adoon waxba samaynin oo iska fadhiya, shay aad samayn karta haddaad dayso, dhibna ka dhasho, yaa iskale dhibka? Kii Maraaqi uu odhan jiray watarku walkafu ficlun fi saxiixi lmadhabi. Waa baxi usuuli ah. Shaaficiyaduna laba wej bay ka leeyihin had iyo goorbo: altarku almujarad maca alqudrati cala alficli waa ficlun fii nafsihi iyo ma aha. Labadaa wej bay leeyihiin fi lusuul, fiqiyaadkana way ku leeyihiin, khilaafkana kaasuu ku dhisan yahay. Fain tarakaha, xaakadii buu daayey, maca alqudrati, asagoo kari kara inuu tuuro oo iska gooyo, fawasalat iljawfa bay gaadha asagoon gaadhsiinin, ayadaa tagtay, aftara ay batala soomuhu. Maxaa yeelay lianna tarka maca alqudrati cala alficli waa ficlun fi saxiixi almadhabi. Marka meel isfahan waa farciga Maaliki ka hadli jireen iyaguna. Maalikiin waxay yidhaahdeen kitaab qur'aana oo dac yaalla ama saxaro dhex yaalla ama gudaafad dhex yaalla ama meel qashinquba lagu tuuray, haddaad soo marto adoo ka qaadi kara aad ka qaadi weydo, kafarta billahi alcadiim bay yidhahdeen. Maanaa ku tuuray, aday kuu taallaa. Kitaabka Rabbigay ma aragta? Haa. Dacya saxara ma dhex yaallaa? Haa. Ma lagu tuuray? Ma ka qaadi kartay? Haa. Waada ka tagtay, gaal baa tahay ku dhaha Maalikiyo. Ma gar leeyahay mise ma gar lahaa? Nafs alqadiya wey. Fain tarakaha maca alqudrati fawasalat iljawfahe aftara fi lasaxi. Qaacidadaasay ku salaysan tahay. Muqaabilka asaxana muxuu ku salaysan yahay? Alkafu lmujarad laysa bificlin. Kana wuxuu ku salaysan yahay waa ficil fi saxiix madhabi. Labadaa marka ra'yi bay kala saaran yihiin. Alimaam Cataa ibn Rabax wuxuu odhan jiray in madmada ruux hadduu luqluqdo, uma afraqa maa fiihi min almaa, kadibna wixii biyo afkiisa ku jiro uu soo tufo, laa yudiiruhu an yasdarida riiqahu wamaa baqiya fii famihi. Waad luqatay, biyihii baa tuftay, qoyaanka iyo biyaha afkaada ku soo haree dambe haddaad iska laqda dhib ma lagu dhihi jiray. Hawshaa marka waxay aad u anfacaysaa oo qolyaha ku luqluqda daawooyinka sumayda arag, waxbaad ku luqluqanaysaa, waxyaaban bakteria afka dishaa la yidhahdee reer magaalku ay musqulaha dhigtaan ay nafta iskaga qaadaan. Markaad ku luqato saacad kadib bay afkaada ka dhami. Haddaad intaad luqluqato aad iska tufto biyihii badankoodii, qoyaanka ku hadhay afkaada iyo haddaad iska laqdo biyahaas iyo candhuufta israacay, wax dhiba ma la odhan jira. Walaa yamdaqu lcilka, xanjada lama ruugi karo odhan jiray Cataa ibn Abra, faqiihu ahli Makka, aad garanaysaana taabicigii. Fain isdaraqa riiqa alcilki laa aquulu inahu yuftiru. Wuxuu yidhi xanjada in la ruugo ma bannaano. Haddiise uu ruugo oo uu iska tufo, kadibna uu ama uu tufin uu candhuufteedii laqo, xanjada candhuufteeda uu laqo, wuu afuray ma odhan haya buui. Walaakin yunacan, waa laga reebi. Xanjabeeyadaa dee wax dheef bay ku gelin ma jirto, laakiin caraf iyo dhacaan bay leedahay nooc kale oo candhuuftaada udginaya. Xanje in la rogo ma bannaanaba, khuruuja min alkhilaaf, ha la iska daayo. Haddii laakiin intii la rogo candhuufteeda la laqo, soonka ku jabi maayo. Bukhaari baa soo saaray fi saxiixi, waxaana wasliyay Nabi Saciid Mansuur fi sunanihi. Waad garanaysaa, waa masale saas kaga dhib badan wey. Ya tee dambe wixii adu xoog badan iska wado, anu minhaaj waxay ugu qoran baa ii xoog badan. وعن وصول العين إلى ما يسمى جوفا، وقيل يشترط مع هذا أن تكون فيه قوة تحيل الغذاء أو الدواء. Waxaad soo marteen tii hore ku cadfan tahay shardu sawmi, soomka shardigiisu rugnigiisu waa alimsaaku can aljimaaci walistiqaa'ati. Wa can wusuuli alcayn, alimsaaku Wa shartu sawmi alimsaaku can wusuuli alcayn, saasay iskugu xidhan yihiin. Waxaa kaloo shardi ah alimsaaku in laga afhaystaa shardiga can wusuuli alcayni. Alcayn waa ixtiraas, rawaa'ixdu dhib malaha wey. Shay daatale oo jurmila waa inuu gaadho joofka. Can wusuuli alcayni, shay jurmila gaadhidii baad ka afhaysan oo iska ilaalin, ilaa maa shay uu gaadho yusamaa lagu magacaabo curfan wa caadatan jawfan, calool la yidhahyo, guda la yidhaahdo. Idan waxa gudaha aad gaadhay joofka ama aad dareentay ama aad gudaha ka dareentay, hadduu yahay bukhaar iyo hawi iyo wax noocaasa iyo barfuun carafti iyo culays ma laha. Waxaa laga hadlaya waa cayn, daato, shay jirmi leh waa inuu gaadho calooshaada, yusamaa jawfan. Soo ma aragti maa yusamaa jawfan lianna alsawm cindana waa alimsaaku can kulli ma yasilu ila aljawfi mima laa yumkin alixtiraazu minhu baan taagannahay. Baxu usuuli ah bayna asal ku salaysanta hawsha ayadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, alle iyo rasuulkiisu waxay sheegeen saddex shay iyo mid khilaafi ah: cabitaan iyo cunitaan. Cunitaan wax la cuno, mima yu'kalu caadatan aw yushrabu caadatan, wax caada ahaan la cuno ama caada ahaan la cabo, iyo galmo iyo wixii raaca iyo iska matajin. Soo intaa ma ahayn? Waxbaan ka tegay.
Gudaha ka imaanaya qufac.
Waxaan maanta o dhan ka hadlayna muxuu ahaa? Isku mid wey. Xaakada laga hadlay waa tan aad qufacayso, haddaad gudaha ka soo fujiso, haddaad gudaha ka soo fujiso joofka oo tufto, baxdi khilaafkana ku jira, soonka waa kaa jabaya, kaama jabi. Haddii afkan baatin daahirka u yahayna culays ma laha. Ayadoo hadday timaado, adoo haddaad fujisoba baxdigana ku jira, khilaafkaasaa ku jira. Yaa sheekh, toobinku iman doonaa, mukruwaadku ku iman doonaa, aan sugna insha Allah. Idan waxaan u jeedaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegeen cunitaan iyo cabitaan iyo galmo. Istimnaaguna waa nooc galmada ka mid, istiqaana waad fahanteen. Marka maxaa lagu dhisayaa joofku wixii gaadhaba, saablaydan wixii gaadha, maskaxdan wixii gaadha oo dhan soonka waa jebinayaa. Wax la cuno ma aha, wax la caba ma aha, dheeftii cabbitaan iyo cunitaan kuma gelinayo, wax lagu raaxaysanayo istimtaac iyo shahwala ma aha, sida galmada iyo istimnaa'i oo kale oo yadacu shahwatahu wa sharaabahu wa tacaama min ajli ma aha. Anaabaa dhibane tori saablaydaa laga geliyo oo caloosha dilaacaysay baa soonka jebinaysa, iyo babaasiiri kala goysay oo xoogow daawo xagga dambe laga geliyay baa soonka jebinaysa. Maxay ku dhisan tahay? Waa in la isla fahmo. Wax daliila oo loo haya ma ay jirto, wax daliila oo loo haya ma jiro masalada ayada. Waxaan ixtiyaad ka ahayn. Ixtiyaadkana muxuu keenay? Soonkii muslimiinta inaad burisaan Shaaficiya oo tidhahda waa batala. Qof muslim oo dadaalay oo soonkii niyeystay oo cabitaan bannaan ka maray oo cunitaan iska ilaaliyo oo haween ka fogaaday oo xataa islaantiis aan dhunkanaynin bisha Ramadaan waa ka cararaya, wax kale iska daaya. Iyo Shaaficiya waxay leeyihin xataa adoo isjiisanhaya hadday farta kugu leexato soonka waa batala. Markaa saxrada iska dhaqaysaan is ilaaliya idin leeyihin Shaaficiya. Maxaa yeelay hadday farta hore kuu gasho, hee, soonka waa badalo. Fartoo dhan hadda maa, waa qaybta hore keliya hadday ku gasho way ku dhammaato. Ya idinka ma maanta su-aalo maxay ahay? Baashan dadka neefta asmada neeftu haysa isku buufiya, soonka ma jebiso haddaysa dhacaan wadanin. Hawo keliya hadday tahay culays male, ama dawo keliya haddaad wax dareentaan iska soo tufo, soonka jabin ma sida raajixa calaa madhabina, laakiin malagaabaa galay. Bacdu mutaakhiriin xawaashida qaarkood waxay ku sheegeen haddii aad musqusha fadhiisatood saxarooto oo saxarada kugu adkaato, intay madaxa la soo baxda aad iska ceshato, soonka ugu jabay dhaheen. Marka miyaad fahanteen? Saxaradii baa adkaatay, madaxay la soo baxday, kadibna markaad kari weyday ood ka yaabtay inay dabada ku dilaacdo yaad iska ceshatay, soonka waa kaga cabay dheheen. Hawsha marka Shaaficiya hawsheedu haddaad ku tirada waan raacaynaa, waad ku baaba'aysaa. Xadiid Ibn Cabaas oo fi isagoo marfuuca la wariyo, wahuwa baatilun biijmaaci almuxadisiin, rafcigiisu waa baatil, isagoo mawquufo asaxay oo uu yidhi soon waxaa jebiya Mima yadkhul ama mima yudkhil laa maa yukhrij. Wuxuu soo saaro soon ma jebiye, wuxuu gudaha geliyaa jebiyey ka qaatay. Yay dhaheen mima yudkhil, taasaan ka fahnay cumuumkeeda. Maxaa le cumuumku maxaa lagu xambaaraa? Cumuumka laguma xambaaro cala annaadiri hayr almuctaad. Waxaa lagu xambaaraa cumuumka shay muctaad. Wuxuu ka hadlaya Ibnu Cabaas, caada ahaan shayga la cuno ee la cabo ee gudaha la geeyaa soon jebiya. Waxaa lamida raashiinka wuu ku dheefiyaa, cabitaankuna waa ku dheefiyaa, wixii adna ku dheefinaya xataa faleenba lagu xidhay Allah ka dhigtee, Allah ka dhigee oo ku nafaqaynaysa, soonka way jebinaysa. War shaygan cunitaanna ma aha, macna cunitaan iyo dheeftiina ma laha, cabitaan ma aha. Cabitaan wuxuu ku gelin jiray ku gelin maayo, waaba wax ku dhibaya, muxuu soonka ku jabayaa? Cumuumku shayga caamka waxaa lagu xambaaraa shayga muctaadka ee daahirka ah, lianna dalaalat alcumuum tactamidu cala alduhuur. Shayga naadirka ee hayru muctaadkana daahir ma aha, daahir ma aha, laguma xambaari karo hawsha iyada ah. Marka qadiyadaasi marka waa can wusuul cayni taasay ku salaysan tahay, laakiin daliil ay hadda haysato muctamada ma garanayna annagu. Wa cayn imsaak in laga afhaystaa shardi asaguna shardi soom ah, can wusuuli cayni daato ama shay jurmila gaadhidii ilaa maa uu gaadho yusamaa lagu magac, ilaa shayin bay ka dhigantahay yusamaa jawfan la yidhaahdo, jawf la yidhahdo, guda la yidhaahdo. Ilaahina wakuluu washrabuu uu sheegay, jawf ma sheegin, cabitaan iyo cunitaan buu sheegay. Saa darteed Abu Talxat Alansaari ayaa xilligu noolaaba maalin baa waxaa soo daatay qururux, dhagax yaroo barafaa daatay, intuu qaaday buu iska cunaa. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinhayaa, war iska daabana soon kaa jabinaya. Wuxuu yidhi waa isku qaboojinaya, maxaa yeelay wax la cabana ma wax la cunana maaha. Muxuu saxaaba cuskanaya? Akli iyo shurbi muctaad ah baa nabigu ka hadlay, ilaahayna ka hadlo soon jabiya. Shaygan aan caadada bini aadamkan la cunin, dheef cunitaanna aan lahayn, dheef cuntana aan lahayn, caadahaan aan la cabbin, dheef cabbitaanna aan lahayn, soonka ma jebinayo, ha laga hadlo howlo kale. Waqiila waxaa la yidhi hawsha inama alwuduء mima kharaja walaysa mima dakhala, wainama alfitru mima dakhala walaysa mima kharaj. Mima dakhaladaas dukuulkii muctaadkaha ee akliga shurbiga baa loo jeedaa, mana bannaano in lafdiga caamka lagu xambaaro cala annaadiri min suwarihi wa afraadihi, sida raajixa fi lusuul wa baxthi usuuli, khilaaf baana ku jira. Waqiila waxaa la yidhi yushradu, waxaa la shardiyaa shantaa shay ama afartaa shay unbaa daliil leh. 15-ka shayga mufatiraadka la yidhaahde ama muftiraadka la yidhahde soonka jabiyey, Shaaficiyadu 15-ka gaadhsiiyeen, wadaadda kana ayba ka badiyeen, waa iska ijtihaada. Waqiila waxaa la yushradu, waxaa la shardiyaa maca hada maca aljawf. Qiil baa wuxuu leeyahay shaygu inuu gaadho wax calool iyo guda la yidhahda shardi ma ahee, waxaa kaloo la rabaa in la raaci kuma fillee, waxaa la rabaa shaygaasi gudaha ah waa inuu yahay calool wax bedeli karto doorisa ah. Yushtaradu waxaa la shardiyaa maca hada maca kownihi jawfan, waxaa la shardiyaa an takuuna inay ahaato fiihi fi ljawfi, calooshaas ama gudaha, quwatun awood tuxiilu badasho oo rogta alghidaa'a raashinka iyo awi dawaa dawada rogta. Shayga ku dhaca shay bedeli kara oo doorin kara, ilaa caloosha wixii gaadha way bedeshaa, waxay ku sii daysaa acid bay ku sii dayn, bacteria ku furi, way shiidi, way habayn, qashinkana bakhaarkiisay u diraysaa, dheeftana jirkay u xawilaysa. Xidhmaha yararka ayaa xawilaya, kuwa weyn bay u xawilaysa, kuwa weynna hadda qashinkay geynayaan qaybtaas. Waa in idan waxaa meesha ka baxday shaygu hadduu gaadho guda iyo joof aan lahayn awood wax bedesho aan lahayn, tuxiilu badasha alghidaa maa yutaqadaa bihi wax la cunayo aw idawaa waxa la isku daaweynayo. Qiilka asagu sidaasuu leeyahay. Oo muxuu ka rabaa? Caloosha laga hadli jiray ee raashinka la geeyo ama cuntada la geeyo ee soonka jebin jirtay, wixii lagu shubo uu jebin jiray, waxay lahayd awood wax bedeshay lahayd. Asagoo halkaasuu fiirinaya. Haddii joof lagu yidhi, waxaa laga ixtiraasayaa shaygii gudahaada galay ama jirka gudihiisa gaadhay ee meelaan joofayn gaadhay. Halkaa booyada lagaa geliya bir gudahay tagtay, irbad baa lagaaga tura lugta hoose, garabkaasaa lagaa geliyey, meel dulasho maaha de, calool meesha kuma taalo. Waxyaabaha noocaasa jirka meelihiisa kala baridaasa lagaa suray, culays ma laha oo kaa isturtaan hadda isdaaweysaan hadda Ramadaankooda aragtay. Laakiin waxaa laga hadlaayo saablaydan iyo caloosha wixii gudaheeda u dhacawo ama maskaxda, xataa haddii lagu daqra way iman doonta. Facala alwajhayn, labada weji haddaan ku dhisno, wejkii hore yidhi jawf baa la shardiyaa, Ama waxa dooriyo amaysan doorinin. Iyo qiilkiina waxaa shardiga jawf lahu quwatun, quwatu ixaala leh, wax bedeli kara. Facala alwajhayni, labada wej ba haddaynu ku dhisna masalada, baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheedu, iyo walbatni, calooshu, iyo walamcaa'i, xiidmuhu, iyo walmathaana, kaadihaystu, muftirun, wuu ku afurinaya, waa burinaya soomka wixii gaadhay baa ku afurinaya, bilisticaadi, san iskaga shubid. Isticaadku wixii sanka la iskaga shubo. Sanka waxaad iskaga shubtay daawo, samboor baa ku haya, sankaad iskaga shubtay, way socotay, waxay gaadhay maskaxda ama meeshaa dambe hanqalaalkii gudahay tagtay, dhuuntaad ka dareentay. Facala wajhi baatinu dimaaqi, baatinku shardi ma aha, baatinka inuu iska dayaa ka fiican billah, maxaa yeelay dimaaqa wixii gaadha macal khariidadiisa gaadha iyo galkeeda gaadha waa baatin, isagaaba gudaho jawf ah, looma baahno inaad khariidada intii la jeexo gudaha maskaxda loo dhaco, shardi ma aha. Haddiiba maskaxda aad tagto, waxaad ka baxday bunkadii iyo qoloftii madaxaad dhaaftay, gudihii baad joogtaa, calool baad joogtaa. Ilaa maskaxdu waxay fadhidaa meel goday fadhidaa oo calool ahaan, waxaana Ilaahay ku gabangaabo, Rabbi ku ilaaliyey, laf adag buu ku ilaaliyey iyo xoobo ka koreeya. Xuubkaaba haddii la gaadhay, yaaban maskaxdaba loo dhicino, jawf baa la joogaa, sida raajic cinda Shaaficiya. Marka baatinku waa dikru maa laa xaajata ilayhi wey. Facala alwajhayni baatinu dimaaqi, maskaxda gudaheeda wixii gaadha, iyo walbatni, caloosha gaadha, iyo walamcaa'i, xiidmaha kuwa waaweyn kuwa yarba gaadha, iyo walmathaana, xiidma wixii gaadha, caloolbaba joogaaba, isna jawf mar hore u dhacay, iyo walmathaanati, kaadi haysta, muftirun, wuu kugu afurinayaa, bilisticaadi, san wax iskaga shubid weeye. Oo marka isticaadku haddee baatinu dimaaq buu keenaya, laf iyo nashri murataba ayaa ku jiray dhahaanoo waa isku xidhan yihin. Awil akli, cunitaan. Cunitaanna hadde wuxuu wax ku gaadha caloosha, cunitaanku wixii la cuno calooshu taga. Aw alxuqnati, xuqnadu waa daawada qudhigeeda weeye. Aw alixtiqaan baa ka ficnay oo ficilkii ah. Aw alixtiqaan bilisticaada ficil buu ka cabiray, aw alakli ficil buu ka cabiray, aw alxuqna, xuqnadu waa maa yuxtaqanu bihi min addawaa, dawadan sambostahaan loo qaatay ee dadka la geliyey ee dumarku isticmaalaan ee ragguba isticmaalaan markay u baahdaan ayaa la yidhahdaa xuqnada. Irbad qudhigeedaa la yidhaahdaa, laakiin falka waa maxay? Waa ixtiqaan, ficilku waa ixtiqaan. Aw alxuqnati, ama xagga dambe wax la iska geliyo, aw ilwusuul, ama gaadhid, min jaa'ifatin, duleeliso. Jaa'ifadu waa nabarka saableyda ku dhaca ee una dhacaa gudaha feedhaha gaadha, caloosha u dhaca. Intan saableyda ah wixii ku dhaca, alqafasa sadri, xagga hore iyo xagga dambe, dhabarka iyo dhinacyadaba wixii kaaga dhacee bir ama nabara gudaha u dhacaa jaa'ifa leeda. Waa la xukumi jiray 33 xaalaad iyo hal daloolkeed, kitaabu diyaad bay ku iman doonta. Iyo waa ma'muumatin, mid habaraysatay. Ma'muumadu waa nabarka madaxa kaa gaadha. Aamada ama amada waxaa la yidhahdaa maskaxda la yidhahdaa, nabarka ku dhacay iyadoo u dhacana ma'muuma la yidhahdaa. Iyo waa naxwin, wixii lamida jaa'ifi iyo ma'muuma lamid ah. Yacni waxaa weeye baatinu dimaaq, boggaada iyo beerkaada, calooshaada, xiidmahaada, kaadihaystaada, gudaha wixii gaadho oo dhan soonkii waa ku jabayaa. Ama ha ku gaadho kaadihaysta iyo xiidmaha iyo batniga iyo dimaaqa ha ku gaadho bilisticaadi, san wax lagu shubay, aw ilakli, ama wax la cuno afka laga cunay, aw alxuqna, xagga dambe wax la iska gashay, aw ilwusuul min jaa'ifatin, ama nabar duleelisa ah oo feedhaha kaa gaadhay dartii gudahaada wax u gaadhay, aw wa ma'muumatin, iyo habaraysato nabar maskaxda kaa gaadhay, iyo wanaxwi wixii la halmaamay. Maxaa yeele kulligoodba waa jawf wax dooriyo muxiila, muxiil lilghidaa'i waddawaa. Kaadahaysta wixii gaadhay way bedelaysaa, calooshu way bedelaysaa, wixii maskaxda gaadhay wuu bedelayaa, suufkii hadda la geliyay baa markiiba isdoorsoomaya, nafsa shay. Idan intaasoo dhan marka waa hawlihii hadda idiin sheegaya weyaad. Shaaficiyadu waxay ka hataa dhukayga, haddaa intaad suuf soo qaato aad dhukaydood cadka waa gaadhsiiso, soonku waa badalay dheh. Suuf baad soo qaaday, kan dhagaha lagu dhukaydo, dhegtaad gelisay, intan hore muuqanaysa ee marka saa loo fil la arkaayo wax dhiba ma laha. Laakiin marka la kala jiido meesha la arkaya dambe ee cakawgaa, haddaad soo taabatood gaadhsiiso qorigaada iyo dhukaygaada iyo suufka, soonkii waa kaa jabay dheh. Haweenaydii istijaysanaysay hadday farteeda ku leexato xubinka taranka oo u dhammaatay dheh, soonkeeda waa ka kac. Adayba ku dheheen haddaad istijadii saxarada aad farta leexiso oo kugu dhammaatay, maxaad dumar ka sheegaysa? Marka waa in la is ilaaliyo. Wadaad Shaafici marka wuxuu yidhi, waxay la quman kaadida mooyeen, ragga haddaad tihiin buuri habeenku saxarooda.
Wixii rag ah habeenkii ha saxaroodeen, maalinkana hala kaajooga. Ninka xal buu keenay, soo ma? Maxaaba far baa leexatay iyo far baa leexiyey loo dhihiy, soon baa jabay. Habeenkuna hala saxaroodo, ilaa habeen soon ma jabee, maalinkiina hala kaajo. Marka waa dhib wey hawshaas. Wاtaqtiiru fii baطin aluduni wاlixliili muftirun fi lasaxi. Wtaqdiiru iskaga dhibcinti, taqdiirku wixii la gobciyo ama la dhibciyo ayaa la yidhaahdaa. Wtaqdiiru fii baatin aluduni, dhegta gudaheeda wax lagu dhibciyo ama lagu tifjiyo, iyo walixliili ibta xubinka taranka. Ixliilku waa ibta xubinka taranka ibtiisa wey, ama naasaha ibtooda, rag iyo dumar bayle naasku waa duleel buu leeyahay. Muftirun soonkii buu jebiyaa fil asax haddaynu qabsano. Dhegtaad wax iskaga shubtay, sankaad iskaga shubtay, ishaad ku shubtay, daawaad ku shubtay, kadibna dhadhankeedii baad dareentay, meesha dhuuntaa ka dareentay. Muftirun fil asaxi, soonkii buu jebinayaa binaa'an innagoo ku dhisayna in joofka aan loo shardiyin inuu leeyahay awood wax doorisa oo wejkii asaxaa ah. Qiilkana muxuu yidhi? Waxaa shardiga joofka soonka jebiya wixii gaadha uu jebinayo inuu leeyahay awood wax bedeshoo doorisa. Howlahaasoo dhanba soonkii ma jebinayaan. Waxaa uu sheekhu soo sheegay facalal wajayn soonka kuma jabayo, leanna waa shay aan muctaad ahayn, aklina ahayn, shurbina aan ahayn, awooddii cabitaan iyo cunitaanna aan lahayn oo daawo ahaan loo qaato, xaraj baana ku jira, mashaqo aan muslimiinta Ilaahay saarin ayaa ku jirta. Marka ijtihaad culimo weeye un, adigu iska ogow, khuruuja min alkhilaafna iska ilaali. Wa shardu lwaasili, shayga gaadhaya joofka gaadhaya, ama ha awood wax bedesha ha yeesho ama yuusan yeelanin, kownuhu min fii manfadin maftuuxin, kownuhu fii manfadin, bacdu nuskhna min manfadin bay qorayaan, min manfadin. Shayga waasilkee mahaanada tagay ee caloosha gaadhaya ama maskaxda gaadhaya markuu soonka jebinayo, waxaa weeye waxaa shardi ah shardulwaasil, sharduljawf baan hadda ka soo baxnay. Kownuhu ahaanshiisa weeye min manfadin, meel duleesho uu kaa soo gaadho, maftuuxin furan, sankoo kale, dhegtoo kale, ibtoo lagaa soo geliyey, xagga dambe wax lagaa soo geliyo kale waa inuu ahaado. Haddaba falaa yaduru, dhib ma laha, dhiba mee ruuxii saa'imka ahaa, wusuulu duhni, subagii saliidda inay gaadho jidhka, ay gaadho joofka, ay tagto, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhka oo cabbay saliiddii la mariyey. Masaamtu waa manaafida jidhka, meeshay xaadu ka soo baxdo. Jidhku manaafid buu leeyahay, thuqbu ljasad, manaafid ljasad, meesha ay ka soo baxdo xaadu ka soo baxdo dalool bay leeyahay, tin walba dalool buu leeyahay. Saliidda la mariye kareemku jidhku inuu nuugaa laga yaabaa, gudahaadana uu tago, taa dhib ma laha. Maxaa yeele meesha meel caada ahaan iyo dhaqan ahaan doloosho oo wax ka gala ma aha, meeluu jidhku ka neefsado weeye, nafaqadana uu ka qaatay iyo wixii loogu talagalay iyo qoraxaha. Falaa yaduru, dhibi maayo saa'imkii, wusuulu duhni, subagii oo gaadha ama saliidiya kareemka oo gaadha, ku gaadha gudaha ku gaadha, bitasharubi lmasaami, daldaloolka jidhkoo dhama ama caba ama nuuga wixii la marshay. Almasaam waa jamcu samin, jamcu samin, xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Soo qur-aanku maydan ku arag? Masaam baa lagu jamciyaa, waana kalima adibadu isticmaalaan, fuqahadu manaafid iyo thuqab bay isticmaalaan. Walaliktixaalu, indha kuulashadiina dhib ma laha, wain wajada haba dareemo dacmahu, dhadhankiisii, bixalqi dhunta ha ka dareeme. Maxaa yeelay ishu ma aha manfad duleesho maftuuxo oo caadi ahaan inuu wax ka galo loogu talagalay, laakiin dhegtu caadi ahaan waa loogu, sanku sidoo kale, xagga dambe sidoo kale, waa meel furan oo caadi ahaan wax ka gala ama wax lagu shubo loogu talagalay ama wax ka soo baxo. Laakiin indhuhu ayagu waa qurux iyo bilic meesha Rabbi dhigay, nuurna ah, jeexan la jeexayna qurxaan baa loo jeexay, meel in wax ka galo loogu talagalay ma aha. Walal iktixaalu, indhakuuladkana dhib ma laha, wain wajada haba helo dacmahu, dhadhankii indhakuulka, bixalqii dhuuntiisaba ka dareemay. Sidaasoo Anas yeeli jiray. Nabi Maxamed baa dhankuula jiray isagoo sooman baa axaadiis ku timid dacfi ku jiro, laakiin Anas iyo jamaca min asaxaaba ay ka sugantahay inay indhakuulan jireen, kala qaadna aysan lahayn inaad dareento dhadhan inaad dareeminba, sida hadda ay u kala qaadeen masaamta manaafid uljasad iyo iktixaalka yay ahayd in u kala qaadaan akli iyo shurbi iyo galme iyo istimnaa iyo istiqaa'i iyo howlahan joofka iyo saablayda iyo howlahan Ay ku sheegeen istijada ay nagu aafeeyeen inay sidaa u kala qaadaan bay ahayd oo ku fiicnayd. Wa kownuhu biqasdin ha inoo joogo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Jamco weeye iska saacatulijaabaha Ilaahay barya manhaajna intaa inoo joogo.